Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halka ka muuqdo, waa siyaasi Soomaaliyeed, magaciisu waxaa la yidhahdaa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale wuxuu sameeyey arrin runtii cajiib ah, arrintaasoo ah Aadan Barre Ducaale wuxuu weerar ku qaaday Hindida islamarkaana dalka Kenya joogto, weliba kuwa weyn ayay ishayaan.
Ninkan Aadan Barre Ducaale iyo ninkan Hindiga isku dhacay. Ninkan Hindiga ah Hindida way garab taagan yihiin, laakiin Aadan Barre Ducaale Soomaalidii aawe? Haddaba Aadan Barre Ducaale iyo ninkan, haddaba sheekada inaan kaa dabageeya rabaa. Video share garee, meel dheer gaarsi, waa mahadsan tahay. Aadan Barre Ducaale horta hore shala wuu hadlay, wuxuu sheegay in xubnaha bil-aadanka laga ganacsado. Wuxuu ka wadaa keliyaha iyo beerka iyo wadnaha, laakiinse arrintii baaritaanka uu gabagabo ku mari oo ku dhow yahay, laakiinse ninkan arrinta ay soo hoosgali rabto ninkan Hindiga ahaa. Horta ninka Hindiga ah kaa dabageeyo. Ninka Hindiga ah wuxuu isbitaalka waa taqaaniin oo xubnaha lagu kala gada jiray, keliyaha iyo beerka iyo Mediheal, isbitaalkaasoo ninkaa mas-uul ka yahay. Laakiinse waddanka wuxuu imaadaa 20 sano ka hor. Laakiinse isku dhaca fiiriya, Aadan Barre Ducaale wuxuu dhahay nin waddanka 20 sano ka hor imaaday aan waxba haysanin, maanta boorso haysto, isbitaalna milkiile ka ah ayaan aragnaa. Way caddahay ninkan inuu keliyaha bini-aadanka ka shaqaysto. Sheekada halkaasay maraysaa. Sidoo kale Hindida waddanka way garab
Of young people who their kidneys were removed.
Aadan Barre Ducaale sheekada wuxuu kaloo ku daray Lagu helo barnaamijkaas in waddanka laga masaafo.
Some of them have disappeared. We have evidence.
Sidoo kale dhalashada waddanka laga ceshto. Sheekada halkaasay maraysaa, laakiinse Hindidiya ka horeysa Yihiin yaa way garab taagan yihiin.
Some of them were paid. You cannot come to our country 20 years ago with a bag.
Haddaba sheekada halkaasay maraysaa. Ninkaas sidaa la socota waa wasiirka waddankan.
You make money. You sell our organs.
Dhicii Hindida iyo Soomaalida halkaasay marayaan.
You become a member of parliament.
Haddii lagu helo barnaamijkaas, Doonaa.
You develop a culture of impunity. You hire lawyers.
Wadanka waa lagaa ceshan.
And then unaanza kutisha sisi.
Kelyaha iyo beerka dad badan laga kala xataa kelyaha la kala gatay ama beerka
If it means us revoking that citizenship, because your citizenship is not by birth.
Ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa, madaxweynaha islamarkaana Soomaalida dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale waa nin siyaasi ah, aadna ugu xeel dheer siyaasadda dalkani Kenya. Aadan Barre Ducaale wuxuu leeyahay waxaa jiro isbitaal dalka Kenya ku yaalo oo Mediheal la yiraahdo, isbitaalkaasi in uu micnaha ka ganacsado xibnaha islamarkaana dadka bini-aadanka ah, sida keliyaha iyo beerka wax la xiriira. Arrintaas hadda ka hor bay dhacday, oo xitaa waxaa jiro dhalinyaro Kenyaan ah oo keliyaha lagala baxo, xitaa intii lacag yar la siiyey laga dhacsiiyey in lacagahaasi ay runtii ganacsi waxyaala noocaas ku samaysan karaan, kadib micnaha aysan xanuunsanaynin oo wax dhibaata ugu amaanin haddii halkii laga bixiyo. Soo marka Aadan Barre Ducaale baaritaankii oo socda ayuu arrintii ka hadla. Wuxuu dhahay waxaa jiro dhalinyar islamarkaana waddanka imaatay, macnaha waa niman Hindi ah, waa nimanka islamarkaana isbitaalka iska leh. Iyagoo wuxuu dhahay baag wataan ayay imaadeen, haddana isbitaalle ayay leeyihiin oo guryo ayay leeyihiin oo waxay ka mid taajiriinta islamarkaana waddanka. Waxaa iska cad, buu dhahay, inay ka ganacsadaan xibnaha islamarkaana jir dadka bini-aadanka ah. Arrintaa ayada ah markay soo baxday, Hindidii waa ay kaceen oo waxay micnaha ku kaceen Aadan Barre Ducaale. Mid ku darso, Aadan Barre Ducaale waa wasiirka islamarkaana caafimaad dalka Kenya. Arrin marka hadda meel serious ah ayay maraysaa, oo ninkii Aadan Barre Ducaalaha ee Soomaalida ah wuxuu taagan yahay Hindida waa laga masaafurinayaa dalkani Kenya. Taa marka waxay kusinaysaa awoodda inta leeg ay Soomaalida dalkan ku dhex leedahay. Aadan Barre Ducaale markuu hadlayo, wuxuu u hadlayaa in uu yahay nin isla markaana waddanka isagoo iska leh. Xagga markii loo eego waa sax, gobolka Waqooyi Bari Sooma micnaha dalkani Kenya gobol gobol buu leeyahay, ama magaalo kastaba ama waddan kastaba gobol gobol micnaha ayay leeyihiin. Soo markaa dalkani Kenya gobolka ugu weyn waa gobolka Waqooyi Bari, waana gobolka isla markaana Soomaalida ay degto. Hal waa micnaha wax daciif inaan ka hadlo yidhaahdo reer hebel baa iskale. Dalkani Kenya wax lagama aqaano. Dalkani Kenya waxa laga aqaano waxay dhahaa Soomaali. Dadka dalkani Kenya ku nool ama gobolka Waqooyi Bari ku nool waa dad Soomaali ah.
Waa dad isjecel, waa dad micnaha dadka Kenyaanka ama dad ajaaniib ah wax la qaybsadaan. Alaan micnaha gobolada kale ee Soomaaliya marka maanta gobol hebel aan ka hadlay, reer reer lagu magacaabayo kama jirto wax ayada ah. Waxaa marka rabaa oo muuqaal usoo qaato waxa weeyaan Aadan Barre Ducaale, maadaama uu yahay siyaasi islamarkaana Soomaaliyeed, Soomaalinimada aada u weyn tahay, dadka dalka Kenya iyo nawaaxigeeda joogaan waxay ku khasban yihiin Aadan Barre Ducaale inay taageeraan, because Aadan Barre Ducaale waa nin micnaha culimo ah, waa nin runtii Soomaalida aada u weyn tahay, waa ninaan micnaha reer reer iyo qaban midna garanaynin, waa nin micnaha Soomaalinimada micnaha weliba waxaa dhihi karaa saaid ugu weyn tahay. Wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay nin Soomaali ah, balse nin Soomaali ah oo dalkina Kenya wax ku leh inuu yahay buu aaminsan yahay. So markaa Hindidii ayagoo micnaha ficil noocaas sameynayaan, dhalinyarteenii iyo sidoo kale dumarkeenii islamarkaana uurka aha markay isbitaalada tagaan in minka lagala baxo, in keliya lagala baxo, waxaas u dagaalamaya. Ninkani arkaysaan meelahaasuu ka fikiraya. Hadduu maanta arrinta ayada ka aamuso, waa nin maanta siyaasi ah, intaasoo kun oo micnaha bilimaad baa la siin karaa in arrinta u qaboojiyo, laakiin annagu micnaha ubadkeeni buu difaacayaa. Maadaama marka dad Kenyaanka ah uu difaacayo, weliba Soomaalida uu difaacayo, waxaa annaga ku khasbana marka in aan garab istaagno oo micnaha dee maadaama haatan Hindidii sidaa hadda wiilkii aa ka maqlayseenba waxay leeyihiin ninkaasi uu nagu soo xadgudbay, ninkaas siyaasiga ah isbitaalkaana wuu burin rabaa, Hindidii buu soo dhigtay, Hindidii buu wuxuu rabaa inuu tarxiilo, waddanka uu naga xigsanaya bay leeyihiin. Hadallada Aadan Barre Ducaale haddii aad dib ugu laabato waxaa ka mid ah wuxuu dhahay inaa micnaha waddan ku dhalataa micnaheedu maa inaa Kenyaan tahay camal, because Hindida 20 sano ama 40 sano ka hor qaarkood baa micnaha magaalada joogay, magaalada Nairobi iyo guudahaan dalkani Kenya. So marka ilmahooda waa ilmo intay ku dhaleen kusi dhaleen, haddana saas ay yihiin, waxay micnaha iska dhaadhicinay ba yihiin dad islamarkaana micnaha waddanka degan, laakiin ma jirto deegaan islamarkaana ay leeyihiin. Had Soomaalida kale deegaan bay leeyihiin, gobol dhan bay leeyihiin, waana gobolka islamarkaana Kenya dhan u weyn goboladooda. So laakiin Hindida magaalooyin ku nool yihiin, waana dad yar oo micnaha si micnaha taaltaal ah oo meelmeelka micnaha kala degan weyaan. So dadka marka noocaas oo kaleta ah in maanta siyaasigiina Soomaalida ay weerar kusoo qaadaan, marka runta loo sheegay oo la ogaaday in ilmaheenii iyo dumarkeenii ay runtii xubnahooda ay gadanayaan, in maanta aan ka aamusnaa wax dhici karta ma aha. Soomaaliya marka weliba Soomaali dalkii ku nool waa in micnaha aa kacdaan, waa inaa arrinta ka dhidhisaan, waa in qof kasta oo dulan idinku wado waa inaa iska celisaa. Muuqaalka saaxib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa waa mahadsantihay.